Waxaan doonayaa hal qodob oo kale inaan taabto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee aanu annagu aaminsannahay inuu wakhtigiisii dhammaaday, waxaa jira rag la talinaya oo taladuna waa maraad hadimo taliso iyo maraad talo wanaagsan taliso. Ragga hadimada talinaya waxaa ka mid ah, sida lay sheegayo, rag shuyuukh ah oo diintana aad u yaqaana. Markaa waxaan odhan lahaa.
Maxay kula taliyeen markaa madaxweynaha?
Waxay kula talinayaan waxyaabaha ruqsadda kala noqodaasoo kale ee guddoomiyaha xisbiga Waddaniha la soo xidho. Rag baa keenaya oo caqligaasoo kale la yimi. Waxaad mooddaa ragga caqligaa keenaya ee guddoomiyaha Waddani ha la xidho rag Somaliland duminaya oo aan doonayn inay Somaliland jirto.
Haddii aad bulshada u sheegto magacyada ragga kula taliyay madaxweynaha inuu Ciro soo xidho, yay yihiin baad leedahay adigu sida hadalka u dhigayso?
Wallaahi raggaasi horta ma wanaagsanaa in aan anigu had iyo jeer raggana ma caaytamo oo ma duro, maadaama aanan anigu maqlayna waa hebel la odhan maayo maanta.
Marka hadal aad maqlayn sideed oran kartaa?
Waxa dee dadkuun baan ka maqlayay, dadkuun baan kaluma maqlaya. Waxaan uga digayaa.
Maxaad uga maqlaysa dadka markaa?
Dadka dee dadkaa suuqa eg, war suuq baa leeyahaa. Warka midna waa midaad goobjoog ka tahay, midna waa war suuq dhagahaaga soo gaadhaya.
War suuqa dhagaaga soo gaadhaya muxuu ahaa?
Dee ragga qaar baa ku taliyey xisbiga Kulmiye madaxdiisa ka mid a, sida Sheekha Cabdicasiis oo kale, sida la sheegayo. Samaale.
Muxuu kula taliyey?
Waxay kula taliyeen in xisbiga guddoomiyaha, muxuu ahaa, musharaxa xisbiga Waddani la soo xidho. Taasina dee waxa weeye waxay noqonaysaa suuq, waa war suuq, laakiin inuu yidhi iyo in kalena dee anigu ma maqlayne, waa warkaa suuqa la geliyey. Taasi waa taa. Markaa sideedaba ama ha jirto ama yay jirin, ninka maanta talada xun ka talinaya ee hadimada ahi waxay noqonaysaa waa ninaan caqligiisuna weyneyn, cilmi badanna aan lahayn.
Haddii lagu raaco sidaad leedahay oo la xidho Ciro, maxaad samayn kartaa idinku? Maxaa dhici kara?
Ciro anaa kuu sheegaya, musharaxa madaxweynaha taageerada bulshada oo dhan buu haystaa, waadna arkayseen. Lama xidhi karo, sharciga dalka u yaalaana ma xidhi karo, xoog xoogna laguma xidhi karo. Dee wakaa sharciyan baanu u xidhmi karaynba, sharci baa dalka u yaalla, ma xidhmi karo. Soo maad fahmin? Markaa dadka waxaa ku hadlayaan xukun military maaha, waa dowlad dimuqraadiya ayaa meesha ka jirta oo far lagu soo doortay. Xukun militarigu wuxuu doonuu samayn karaa qofka xukun militariga ah, sharciba ma raaco, laakiin ninkan dimuqraadiyad baa lagu doortay.
Maxaad uga jeedaa marka wuxuu doonuu samayn karaa? Ma waxaad leedahay Muuse waxa ka suurtoodo inuu Ciro xidho? Sidaa miyaad hadalkaaga ula jeedaa?
Maya, ulama jeedo. Ee waxaan aqaanaa xukuumadii ka horreeyey kale, Siyaad Barroo kale, dee waa la iska xidhi jiray dadka, farna laguma soo doorane, inqilaab buu ku qabsaday. Dee Muuse inqilaab kuma qabsan, Cirana ma xidhi karo, waa nin la siman, ma xidhi karo, sharciguna ma xidhayoba.
Sidee u sameeyihiin? Muuse waa madaxweyne, Cirona waa musharax. Muuse cod way siman yihiin, maxaad uga jeedaa?
Muuse Waxaan uga jeedaa Muuse waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye weeye. Cirona waa guddoomiyaha xisbiga Waddani, waana ninka kula tartamaya madaxtinimada. Wakhtigiisii buu dhammaaday, eeg hadda.
Xirsi Cali Xaaji Baa gudoomiyaha Wadani oo Ciro waa musharax.
Maya.
Ma goormuu gudoomiye Ciro noqday?
Guddoomiyihii xisbiga oo musharax u soo gudbay weeye, guddoomiyihii hore ee xisbiga Waddani oo maantana sii dallacay oo doonaya madaxweyne. Muusena, Muuse iyo isaguna wakhtigii wuu ka dhammaaday. Muuse iminka wuxuu u taagan yahay isna musharax, guddoomiye xisbigana isagaa ah.
Marka waxaad leedahay uma aqoonsay madaxweyne Muuse Biixi.
Dee wakhtigiisii wuu dhammaaday, wakhtigii saxa ahaa wuu ka dhammaaday Muuse.
Mar dhow waxaad lahayd waxaan kala talinayaa dadka sida xun madaxweynaha ula talinay, iminka waxaad leedahay madaxweyne ma aqoonsin. Labada hadalkeebaa saxa?
Kuwa ula talinaya aan dee kuu sheego, madaxweynihii wakhtiga horta wuu ka dhammaaday, laakiin mid baanan aan kuu sheegayaa, inta madaxweyne kale meesha fadhiisanayo isagaa meesha haynaya. Dee intuu mid kale fadhiisanayo madaxweyne ilaa faakum dalku geli maayo. Sidaan uga jeeda waxa dalku bilaa madaxweyne noqon maayo dee.
Marka waxaad aaminsantahay Muuse Biixi waa madaxweyne intuu madaxweyne kala bedelaya?
Dee inta madaxweyne kale imanayo isagaa sii haynaya meesha.
Oo madaxweyne ah.
Haa, haddii uu doorasho qaban waayena talo kaleaanu ka geli doonaa.
Aad baa mahadsan.
Haa, maalintii dhoweyd arrintii Kulmiye ay lahaayeen xisbiga talada haya iyo xukuumaddiisu, maalintii ay lahaayeen Waxaanu kala noqonaynaa xisbigan Waddani, waxaanu kala noqonaynaa ruqsaddii, waxaanu ka jaraynaa lacagtii gunnada ahayd. Halkaas waxaan doonayaa inaan isdul taago. Horta haddii sharciga lagu soconayana, waxay noqonaysaa haddii sharciga dalku leeyahay 130-ka qodob ee dastuurka ah iyo xeerarka ka farcama haddii lagu soconayo, waxba xumaan maayaan oo layska hor iman maayo. Waxaanse leeyahay, waxaan ka jawaabayaa, waxaanu kala noqonnay ruqsadda. Annaga ruqsad namay siine, xusbi nala tartamayey buu horta ahaa. Ruqsad ay iyaguna siiyeen Kulmiye waa xusbi nala siman, laakiin oo xusbi qarana. Waxaan kaloo sheegayaa dadka qaylinaya ee leh Disembar bay ka dhacaysaa, kanay ka dhacaysaa. Adeer, waxa weeye xusbi qaran, saddex xisbi oo qaran baa dalka ka jira. Xisbi qaran waxaa bedela xisbi qaran. Markuu saaxadda xisbi qaran oo kaleo bulshadu soo doorato uu yimaado, ayuun baanu annagu saaxadda ka baxaynaa. Hadday 10 sano gaadhayso oo dambe, xisbiga Waddani xisbi buu ahaanayaa, waxaana bedeli karaa xisbi qaran. Saddex xisbi oo qaran oo kaleo saaxadda soo gala uun baana bedeli karaa, oo sharciga mara oo dastuurka lagu doorto oo Somaliland ayuunbaa annagana bedeli karaa. Walaa Disembar, walaa sanadka ka dambeeya, walaa sanadada soo socda, xisbi qaran xisbi qaran baa bedeli karaan. Kelmaddaa kale ah. Ta labaad, nimankan ruqsadda le waanu ruqsad baanu ka qaadnay. Annagu dee ruqsad nooma hayaan. Laba xisbi oo siman ayaanu nahay. Xukuumadduna waa xukuumaddii Kulmiye. Weliba halkaa waxaan ku darayaa wasiirada ee xisbiga Kulmiye ka soo jeeda ee maanta qarankan wasiirka u ah. Annagu haddaanu nahay xisbiga mucaaradka ama dadkii mucaaradka ahaa, dee wasiir bay noo yihiin, wasiir bay noo yihiin. Markaa wasiirku waa inuu garto dadkan uu wasiirka u yahay, waa inuu garto oo aanu odhan dadkii uu u talinayay intuu kala qaybiyo oo annagii naga dhigo niman aanu wasiiru ahayn inuu naga dhigo. Anigu waxaan u arkaa nasiib darro weyn, ama ninaan u tababarnayn xilkan uu hayo, ama nimaan aqoon ahaan aan booskan uu joogo u qalmin uun baan u arkayaa wasiirka had iyo jeer annagana maagaya ee mucaaradka garaacaya. Wasiirada dee qaar ka badanoo ka mid a, waxaa ka mid a wasiiradii aan hore u soo taabtay, ku noqon maayee. Wasiir kasta oo dowladda Muuse ka mid ah oo mucaaradka la hadla, waxaan kula talin lahaa: adeer, mucaaradku waa dadkaad wasiirka u ahayd. Xisbiga Kulmiya ha noo jawaabee. Dee haddaad adigu wasiir tahay, annagaba wasiir baad noo tahay. Wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii arrimaha gudaha mucaaradkana wuu yahay, muxaafidkana wuu yahay. Marka arrinta cilmi ku dara, caqli ku dara. Cilmi iyo caqli labadoo laysku daro ayuu qofku qof buuxa noqon karaa. Afka qalaad waxaa lagu yidhaahdaa resourcefulness person. Qof noocaasa unbaa fiican inuu qarankan xil u qabto, laakiin qof moodaya marka la magacaabo dadkii kala tuuraya oo imika mucaaradka, dee dadkuba mucaaradku u badan yahay, haddana maalin walba u soo fadhiya dadkuu u talinaya TV-ga, aniga nasiib darray igu muuqataa. Taasina waa taa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.